Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhibaatada ugu weyn asagaa ku ah dalkan. Adinka hadda Somaliland iyo Yuhuud aqoonsatay yaad ka hadlaysiin, Jubbaland iyo Puntland ayaa waddada ku jira oo ay sidaas oo kale loo rabaa in loo fasahaadiyo oo ay muxuu ahaay ay dhibaato ka soo gaadho ayaa suurtagal ah. Cadaadiska uu ku haayo iyo sida uu ignoraaraynaayo iyo sida uu uga hadlayo, xataa markii hadda iskhudbaynayo wuu ka hadlayay inuu yidhaahdo gobollada dalka inas yidhaahda maogi, inuu yidhaahdo Puntland iyo Somaliland ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo ha nagala shaqeeyaana, inuu yidhaahdo waa ka xishoonay. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu waxaan diyaar u nahay annagoo aan raalli ka ahayn Yuhuud waxyaabihii ay nagula kacday. Madaxweynuhu asaga ayaa carqalad ku ah waddanka, ha iska casilo xilka, ha iska casilo. Laba goor ayaa crisis asaga korkiisa aan ku galnay. Waa markii Etoobiya ay baddeena sheeganaysay, waa marka labaada waa tan hadda maanta Netanyahu oo asagaba criminal ah oo maxkamaddii caalamka ay raadinayso ou leeyahay muxuu ahay waa aqoonsaday. Waa markii labaad oo madaxweynuhu fadeexad uu dhexda ka fadhiyo. Bilaahi calayk, bilaahi calayk, shalayay ahayd waxaan halkaas Etoobiya ugu mudaharaadayna oon qaraar u soo saarayna oon wax walba u soo saarayna, meelay ku heshiiyeen asaga iyo ninka la yidhaahdo asaga iyo Abiy Axmed, meelay ku heshiiyeen annaga ma ogin, baarlamaankiyaana qaraarka maanta marka oo halkaas laga akhrinayo oo aan diidayo oad arkayseen yaa soo qoray qaraar sidiisa oo baarlamaana aa soo qoray. Marka la leeyahay waa in guddi baarlamaanka ka socda meel ay galaan, maskax shiil ay sameeyaan, ay soo qoraan qaraarka, hortiisana laga akhriyo. Looyar annaga shaqa aan u dirsaniyo noo gaar ma jiro. Marka tana waxay lamid tahay qaraarka oo akhrinayay qaraar asaga xafiiskiisa isku soo qortay, cid uu kala tashtay ayna jirin. Ee kadibna waxaa keliya ee lagu aan ku xasuusan karaa oo uu ii xasuusiyey oo ii taabsiiyey heshiiskii la sheegaye ee lala galay muxuu ahay Turkiga lala galay, iyadoona la arag la ansixinay kiyoo kale waay. Marka qaraarkaas qaraar saxa maaha. Qaraarkaas haddii xildhibaano loo saari lahay oo ay soo qori lahayn, waxaa hubaal ah in Xasan Sheekh as xilkiisa ku wayn lahay oo la dhihi lahay: "Xasanow, xilka iska casil."
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.